Ganacsatada waaweyn ee la garan karo ee dhaqaalaha buuran lahaa, laakiin waxaa ka tiro badan boqolaalka kun ee kaariyoonayaasha, tamaandhada iyo ganacsiyada yaryar ee aan la qiimayn karin ee aan la qiyaasi karin ku haystay, ee maanta aan garanayn meel ay quutaldaruurigoodii iyo noloshoodii asaasiga ah ka helaan. Waxaa iyaduna aan la qiyaasi karin oo maanta la tirin karin boqolaalka kun ee qof ee iyagu subaxii usoo shaqo tegi jiray ee 100-ka, 200 boqolor, 300, 500 ee dollar ee mushaharka ah ka qaadan jiray, aan maanta awoodi karin bishaa Ramadaan ee bilatay inay reerahoodii biiliyaan. Khasaaruhu markaasi inta la qiyaasi karo iyo inta laga hadli karo iyo inta la sheegi karo runtii waa ka wen yahay. Waxaan aaminsanahay 1.5 milyan ilaa 2 milyan oo la sheegay, oo ah xogta hordhaca ah ay nala wadaagtay dowladda hoose Hargeysa, inuu khasaaruhu aad iyo aad uga ballaaran yahay. Runtii tiiraanyadaas waa la wadaagaynaa reer Hargeysa, waa la xanuunsanaynaa, waanan la damqanaynaa. Waxaa kaloo iyaduna runtii reer Hargeysa aan ku ammaanaya adkaysiga iyo resilience-ka iyo sabirka iyo aqoonta iyo yaqiinta ay allow leeyihiin. Waxaad arkaysaa maamo sheegaysa inay biilinaysa 16 qof oo da'deedu ay ka weyn tahay 70 jir, oo wax kastoo ay haysay gacanteeda ka baxay, oo aan awoodi karin maanta carruurteeda inay dabka u shido, laakiin aaminsan Ilaahay oo le Ilaahay baa i siiyey, isaga ayaana iga qaaday, isaga ayaana i siin doona. Waxaad arkaysaa qof le waxaan lahaa 10 meheradood oo runtii ay taho la yaqaano, annagu garanayno, oo 10kiiba ay ka gubteen, oo le dooxa Hargeysaan dhex fadhiyaa, laakiin wuxuu leeyahay alxamdulilaah, Ilaahay siiyey ayaa qaaday. Ilaahaas ayaynu ka baryaynaa oo aynu ugu ducaynaynaa inuu soo celiyo oo wixii ka baxay wax u dhigma iyo wax ka khayr badan iyo wax ka muhiimsanba inuu siiyo. Runtii mas-uuliyad ayayna saaran dhammaanteen inaynu ka qayb qaadanno dib u soo kabashada, dib u dhiska iyo dib u xoolaynta ummadda tirada badan ee hodanka ahayd, ee xamaalatada ahayd, ee muruqmaalka ahayd, ee halka mar saacadaha kooban caydhoobay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddii ay joogaan Hargeysa iyo guud ahaan geyiga ay Soomaalidu degto oo dhan, inay gacmaha isku qabsadaan, inay gacan ka geystaan, taageeraan, isku gurmadaan, ummaddaasi si mug leh oo aan loo kala hadhin loo gacan qabto. Waxaa lagu jiraa bil barakaysan, bishii khayrka lahayd, bishii raxmadda, bishii dembi dhaafka, bishii wax kasta oo khayr loo aad bixisaa 10 laab uu ka khayr badnaa waxaad bixiso bilaha kale ee 11-ka. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yihi: tacaawunuu cala albiri wataqwa walaa tacaawunuu cala alismi waalcudwaan. Waxaynu maanta joognaa maalintii gacmaha la isqabsan lahaa. Waxaynu joognaa maalintii ay Hargeysa idiin baahnayd. Waxaynu maanta joognaa maalintii danyarta iyo ganacsatada iyo tijaartii caydhoobay ee reer Hargeysa ay idiin baahnaayeen. Waxaan qof kasta oo Soomaali ah oo geyiga Soomaaliyeed ku nool meel kasta oo uu joogo aan ka codsanaynaa oon ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan wax kasta oo ay ummadda ku taageeri karaanna ay ku taageeraan. Dowladdana waxaan iyadana ku dhiirigelinaynaa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay ka shaqeeyaan ummaddaasi sidii ay uga soo kaban lahayd khasaaraha aynaan ka sheekayn karin ee gaadhay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ummaddaasi inuu cawd khayr qaba ka siiyo khasaarihii iyo dhibkii ka soo gaadhay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.